Waxaan ummadda Islaamka guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ugu hambalyaynayaa shaharka barakada badan Ramadaanka noo bilaabaday yaan ugu hambalyaynayaa. Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo. Shaharkaas waa shahar sida aayadda Qur-aanka hadda noo tilmaamaysay, Ilaahay Qur-aankiisa noogu amray annagii ummadihii naga horreeyey. Rasuulkan salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi shaharkan Ramadaanka awaluhu raxma, awsaduhu maqfira, wa aakhiru cidqu min annaar. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay shaharka barakada badan ha laga faa'iidaysto, Ilaahay ha la baryo, ha lagu dadaalo. Waa shaharka Ilaahay towbada aqbalo, Ilaahay ka cafiyo dadka dunuubta ay galeen. Towbada maaragtay tii hore balaha kale ay ka fadli badan tahay. Marka habeen waxaa ku dhex jira 1000 bilood ka khayr badan, sida aayadda Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: ina anzalnaahu fi leylati lqadri wamaa adrika maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaynaa in cibaadada loo jeesto, lascafiyo, towbad Ilaahay la badiyo, si Ilaahay aan u barino dhibaatadan na ragaadisay, ummadaha naga reebtay inaan ka baxna Ilaahay aan barino. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Qofkii Ilaahay waafajiya khayr badan. Waxaan leenahay shaharka noo bilaabaday ha lagu dadaalo in maaragtay khayrkaas ka faa'iidaysano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.